Bismillaah, magaceyga waa Nasre Axmed Cali. Gabadhan waxaa la lahaa Canab Cabdiqaadir Muxudiin. Waa iga xanuunsan tahay gabadhan. Dalka Soomaaliya waxa loogu qaban karo ma lahan, isbitaala Soomaaligeena ma lahan.
Hooyo Nasra Axmed oo haysata dhibana Canab Cabdiqaadir oo 5 bilood jira ku nool Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ka codsatay in lagu caawiyo daryeel caafimaad gabadheeda madaxa biyo ugu jiraan.
Fariinta ugu dambeysa waxay tahay in gabadhan leela garab galo oo wax leela qabto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaa, dal iyo dibad.
Gabadha yar oo xanuunkan ku dhalata ayaa lala soo maray isbitaallo Muqdisho, waxayna sheegeen inaysan waxba ka qaban karin iyadoo maskaxdu ka xiran tahay kana neefsanaysa afka oo keliya.
Isbitaalada Soomaaliya meelaa geenin ma lahan. Waxay ugu dhaheen waxaa ka qaban karna ma lahan. Waxay kala xiran tahay maskaxda laba qeyb, madaxana biyaa ugu jiro, neefteedana afka waaye, sanka ma ahan. Waxay ka neefsane afka bisay ka neefsahe. Waxaa leegu dhahay gabadha anaga wax ma qaban karno. Isbitaalna wuxuu dhahay inaad dhalo iska gelisid, iskaaga tag gabadha. Marka hooyo ayaan ahay, inaa isbitaal ana aan dhawaa gelinaa ma samey kari. Marka gabadheedana waxaa leegu dhahay dibadda waaye, dibadda haddii awoodadna dibadda u qaado. Lacag qarash badanaa leeshay, qarashkaasna ma haya.
Hooyo Nasre Axmed oo ka soo jeeda qoys danyar ayaa ku catawday inaynan awoodin caafimaad dibadda oo ay gabadheeda u qaadi karto, waxaana intaa ku dartay inaysan badanaa jiifan oo ay cunugta yar oynayso.
Walaa jiifkeeda waa uu yaryahay, gadgadoonkeeda badanbo.
Qurba joogta Soomaaliyeed ayaa hooyo Nasro ka codsatay inay ku caawiyaan daryeel caafimaad gabadheeda oo dhibana, islamarkaana har iyo habeen tusha ku hayso, taasoo saamaysay habnoololeedkeeda qoyska oo dhan.
Inay garabkeyga soo istaagaan, wax ila qabtaan gabadhan iga xanuunsan, aan ka codsana walaalahay soo muslimiinta ah.
Gabadhaad magaceeda saddexaan maxaa waaye?
Canab Cabdiqaadir Muxudiin.
Canab, adigana?
Nasre Axmed Cali.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.